Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Runtii maanta waa maalin farxadeed, waa maalin aad iyo aad u qiimo badan, waa ciidulfitrigii baanu joognaa, waa maalin shucuurta islaamka meel kastoo adduunyada kaga nool yihiin hay aad iyo aad u faraxsan yihiin wey. Ilaahay waxaan uga mahadnaqaynaa intii uu Ilaahay soo gaadhsiiyey soonka iyo salaada iyo cibaadada, intii Ilaahay ka aqbalay inuu inaga dhigo. Waad la socotaan runtii sheekhu xaaladda uu ka hadlay, khudbaddeennu ay ku saabsanayd waxay ahayd dhibaatooyinka haysta dhammaan dadka muslimiinta ah ee reer Falastiin. Ilaahay waxaynu uga baryaynaa ciddii muslimiina ee cadaadis iyo dhibaata haysato inuu Ilaahay ka dulqaado ayaan Ilahay u baryayna. Alxamdu lilahi rabbilcaalamiin. Dhammaan shucuurta islaamka meel kastoy joogto, gaar ahaan shacabka reer Somaliland ee ku sugan dalka gudihiisa iyo dibaddiisa, waxaa leeyahay ciid mubaarak. Si aad wada og tihiin, maalmaha noocan oo kalea, ciidaha noocan oo kalea, waajib diiniya siduu sheekhu inoo sheegay ayaa saaran xukuumadda markaa talada joogta inay dadka waciga iyo wixii tala ah masaajidda laga gudbiyo diiniya, waxa weeye sharciga inoo ogol wey. Marka waxaynu qabanaynaa oo inagu soo dhow labadii doorasho ee baarlamaanka iyo deegaanka, oo intii sane ee 30-kaa sane ee Somaliland jirtay ay tahay doorashooyinkii isku sidkan ee markii ugu horreysay geyga Somaliland laga qabto. Marka Ilaahay waxaynu ka baryaynaa, maadaama ay nagu cusub tahay oo ay labadii xildhibaan ee deegaanka iyo baarlamaanka oo isku sidkan inay wada socdaan, inay si nabadgelya ay noogu dhammaato. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo muxuu ahay saddex xisbi qaran iyo maxkamadda sare iyo xeeryayaha guud iyo komishanka doorashooyinka qaranku shirkii maalintii dhow ugu dambeeyey waxaa laga hadlayey say doorashadaasi dalka iyadoo nabadgelyo ah oo wanaagsan uga dhici lahayd. Gobol walbana wuxuu mas'uuliyaddiisa qaadanayaa gobolkiisu inuu si nabadgelyaha doorashadu uga dhacdo. Ilahayna waxaynu ka baryaynaa inay dadku si xora oo xalaala u tartamaan, uu qof kastaba muxuu ahay ka fikiro siduu maxaa u heli lahaa shacbi. Shacbiguna waxay u baahan yihiin inaynu tusno oon tilmaanno wixii aynu qabannay iyo waxaynu u qaban lahayn, laakiin ay naga reeban tahay turxaanta iyo maarataanay waxyaabaha kale. Sheekhu wuxuu ka dhawaajiyey dhinaca wax soo saarka. Runtii aad iyo aad baan sheekhu beledka ugu mahadnaqayaa, aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Qodobada uu taabtay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland dhowr wiik hor buu nagala hadlay. Waanu bilownay runtii, Sheekh Cabdilaahi, inaan biyaha joojinno. Waxaanu ka bilownay gobollada galbeedka inta badan. Iminka dhowaan bisha lixaadna Gebi waxaan ka bilaabaynaa, Dila ayaan ka bilaabaya haddii ilaa idhahdo. Ilaa 50 dhaam oo horena waan soo sameeyey, Dilaanan dhowaan ka bilaabi doona, waana sii wadi doonaa, waayo waxaynu ogaanay in biyaha ugu badan ee inoo da'aa ee roobabkii ugu weynaa inoo da'a dhammaantood badday naga galeen. Istaraatiijiyadda uu madaxweynuhu noo dejiyey wasaarad beer ahaan waxa weeye biyaha socda in la qabto. Markaa labadii gobol ugu horreeyey midna waan wadnaa, midna waxaan ka bilaabaynaa dhowaan oo Awdala oo bisha lixaad dhexdeeda ah. Markaa taasina waxa weeye istaraatiijiyadda iyo muxuu sidii wax soo saarka dalka kor ugu qaadi lahayd. Waad ogtihiin waddan kastaba runtii ama muxuu ahaayey gobol kastaba wuxuu ku taamayaa inuu isagu wuxuu cuni lahaa quudadaruur la soo baxo. Waxaana bannaan qofka muslimka waajib ku ah weliba inuu isagu wuxuu cunaya la soo baxo, ina cid gacanta hoos qabsano oo aynu ka gudubno baryada ama waxyaabaha dibadda inooga imanaya, oon dalkeenna wax kala soo baxno, oon qoodigii aan qodan jirnay qodanno, oo dalkeenna aaminno. Taasun baynu horumarku gaadhaynaa. Marka aad iyo aad baad mahadsantihiin. Ciid mubaarak baan ilaahay.